Sababta xabadda u dhacday iyo ujeeddadii loo riday oo isdaaran yihiin labadaas. Dee waxa fakatay oo idaacadihii warbaahinta caalamka o dhan laga sheegay in la isku dayey dil la dilo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wakaaladaha wararka oo dhan iyo idaacadaha caalamka ka baxsay. Maamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagaa ka mas-uula arrinka. Dhaqdhaqaaq hubaysan baa ka socda saddex geesoodka Geestiir. Safiirkii maogtay u fadhiyey Muqdisho, u fadhiyey dowladda Gadar oo madaxweynaha la shiray. Intaanu madaxweynaha la shirinna dee dhul badan buu soo maray oo tegaysaa. Dee shirku uu bannaan yahay oo weliba Gadar si gaara mooyo nin laga xaal mariyey mar ay noo yimaadeen dowladdii maamulkii muxuu ahaa ka horreeyey kan Cabdiraxmaan, wafdi baa la qaabilay reer Gadara. Calankii loo dhigana kii Baxrayn buu ahaa. Baxrayn iyo Gadarna ya col daahood go-ay weeyaan. Markaa eeg wada innagiibaa qudheenu farsamo ma hayno. Wasaaraddan arrimaha dibadda xaggaana aad baynu uga liidanaa. Waxaynu iibin kari weynay wixii aynu geeska ka qabanay, nabadii, baddii baynu ilaalinay, argagixisadii baynu ilaalinay, nabadgelyadii baynu soo celinay gudaha. Eeg hadda xasuuqeennii baynu iibin kari weynay oo ugu weynaa wixii laynagu sameeyey, ilaa maantana weli maynaan iibin. Waar adduunyada wasaaradeenna arrimaha dibadda maxay iibisay Cabdiraxmaan? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin dadweynaha reer Somaliland gudayo dibad. Annaka oo kabadihii miisaana sidaa nooga barateen, waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa dhacdooyinkan Somaliland ka socda hadda ee maaragtay waad moodo in dhawaqyo badan iyo durbaano badan oo la tumayo maaragtay oo la doonayo in lagu khalkhalgeliyo Somaliland iyo muxuu ahaa nabadgelyadeeda iyo jiritaankeeda ayaanu maaragtay doonaya halkan ka hadalno. Arrinta horeysa waxa weeye arrintan u dambeysay ee ka dhacday garoonkan Cigaal ee caasimadda Hargeysa ku yaalla. Su-aasha ugu weyni waxay tahay ee la isweydiinaya ee u baahan in laga jawaabo, haddaanay mid ahayn ama laba ahaynba, su-aashaasi waa maxay sababta ay u dhacday xabaddu? Maxaa keenay in xabadi ka dhacdo garoonka? Waa su-aal, waa arrin u taalla hay-adda nabadgelyada booliiska oo shaqadaa leh iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa jawaabtaa keenaysa. Sababta xabadda u dhacday iyo ujeeddadii loo riday oo isdaaran yihiin labadaas. Waxaanad moodaa arrintaa inay dowladdu ka yaro gaabisay inay ka soo saarto warbixin kooban oo deg deg ah. Waayo Soomaalida waxay tidhahdaa been fakatay runi ma gaadho. Waa shaqadii booliiska sida u dhacday si deg deg ah in looga soo saaray ahayd. Imika markaad wararka qaadatana waxa weeyaan dee waxa fakatay oo idaacadihii warbaahinta caalamka o dhan laga sheegay in la isku dayey dil la dilo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wakaaladaha wararka oo dhan iyo idaacadaha caalamka ka baxsay. Arrintaasina dee waxa weeyaan dee waa arrin maaragtay qoon ku ah maaragtay qarankeenna Somaliland iyo dowladnimadeenna oo cadow badan leh. Marka waxaan welina dowladda u taalla arrintaa inay war rasmi ah oo saxa oo markhaatiyadeedii leh oo caddeymaheedii leh oo dadkii arrintaasi goobjooga ka ahay oo dhamme ay ka qayb galaan in laga soo saaro si loo aamusiiyo warxumo tashiilka iyo dadka siyaasadda uga faa'iidaysanaya arrinkaa, ama guda ha noqdeen ama dibad ha noqdeen. Iminka maalmaha waxaa dhacaya caaqilo hadhadlaya iyo niman madax dhaqameed hadlaya oo ma garanaysa. Dowladduna ilaa xalay ilaa shalay waxaana soo gaadhiyay inay iyaduna qaar abaabulasay. Dowladdu waxa weeyaan uma baahna dowladdu inay maaragtay iyaga awood siiso shaqadeedii inay cid uga tanaasusho dowladdu ma aha. Nabadgelyada dowladdaa ka mas-uula. Caaqilku dowladdu la shaqaynaya ma aha, caaqilku nin siyaasadiya ka shaqaynaya ma aha, waa loo isticmaalaya. Waxaanad moodaa arrintan ka dhacday maaragtay muxuu ahaa garoonka Cigaal waa arrin lasoo abaabulay. Sida u dhacdayna dowladdu waa inay dhagax kasta rogtaa oy arrintaas si cad intay baadhis ugu samayso maragyadeedii iyo markhaatiyadeed dhacdadaasi maalinta halkaa ka dhacsay dadkii goobjoogayaasha ahaa waa inay si xogagaal u wareysataa oo warbaahinta hor keentaa oo ay caddaysaa. Annagu waanu ka soo horjeednaa dad qabiil iyo wax ku dagaalamaya iyo dad midna ma doonano.
Annagaa isku wada qabiila, kolbana dowladba iyo maamulbaa meesha jire. Maamulka madaxweyne muxuuha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagaa ka mas-uula arrinkaa. Wixii ka qaldamana isagaa ka mas-uula. Wasaaraduu leeyahay, hay-aduu leeyahay. Weliba waxaan odhan lahaa ha laga soo saaro oo sharci ha la dhigo baarlamaanka mara, waa guurtida iyo golaha wakiilade, oo lagu mamnuucayo qof intuu mikrofonisa soo taagay la anigoo suldaan hebel hebel ah ama anigoo caaqil hebel hebel ah ayaa doonaya inaan anoo ku hadlaya magaca, inaanay taasi dhicin. Hore way u dhacday, way dhacasay, way socotay, horena way u socotay, shalayna way dhacasay, maantana way socotaa. Arrintaana in la baabiyo, waayo dad dhan iyo beelo dhan tidaa magacoodan ku hadlaya waa marka dee wax la xumaynayo. Si arrintaa looga taxadirana waa in arrintaa baarlamaanka la mariyaa oo la mamnuuca oo ay dembi noqoto arrintaas. Arrintaasi nakaa u baahan inay dhacdo. Taa horta intaasaan ku daynayaa. Arrinta kale ee iyaduna meesha ku jirtaa waxa weeye, iyaduna wax ka soo qaad kale, arrintan Saylac ka socota ee ka socotay, dowladdu meel bay ku tiriso shirkii bandhigii halkaa lagu sameynayey ee xeerka beesha Ciise ee xeer dhaqameedka ah ee laga soo abaabulay Xamar ee lagu maalgeliyey dad gaar ah, iyadoo ujeeddo siyaasadeed laga leeyahayna ayaa dowladdu iska hortaagtayna. Waxa weeyaan Soomaalida waxaa jiraa midho daray duuduub baa lagu laqaa. Beesha Ciise horta dee Ciise Somaliland wuu degaa, waa run, waa beelahaas ugu waaweyn buu ka mid yahay. Somaliland si gaar ah way u degaano. Dee waxa weeyaan beeshan muxuu ahaa u badan ee halkan degan waqooyiga Somaliland degani waxa weeyaan waa beeshan Reer Cawl la yidhaha. Beeshaa Reer Cawla annaga waxaanu ka mid nahay beelaha ay heshiiskii nabaddii Hurda ku gaadheen muddo imika laga joogo ilaa 170 sanood ka hor, waanu nabadda ku samaysanay oo xeerka oo naga dhaxaysa. Nabaddaasina waxay qabanaysaa labada beelood ee Isaaq iyo Ciise meel kasta. Heshiiskaanu halkaa ku samayna wuu qabanaya, waa xeer dhaqameed noo yaalla. Taana waxaanu leenahay hadday u baahan yihiin wixii aynu kala qaban karno waanu kala qabanana haddaanu beeshaa nahay. Waayo sidaasaynu isku ognahay oo in badanna dhacdooyin badanna aynu ku daweynay oy jireen, waana tii aad nagu raacdeen markii nala dulmiyey ee nala cali maamulkii daaquudku na xasuuqay. Wixii ka dhacay beeshaasi wayna raacday iyadoo qudheeda dulmi baa lagu hayay. Ha, waana lagu hayay. Waxaa na mideeyey ma ahayn maaragtay qabiilnimo uun nooma midayn, arrimana khuseeyo dee degaan iyo daniba naga dhaxay, dad ay naga dhaxaysay ahaayeenoo wayna taageereen. Raggii saraakiisha ciidamada ka qayb galay ee ku dhintay waanu wada garananaa. Halkaa ka bilow Geerise, ka bilow Lughaye, ka bilow Xariira tag, raggii saraakiisha ahaa Qumano Rooblaanu garanaa, ciidankii ciitila haystay oo u dagaalamayey, ma garanaysa, Allah u naxariistee. Waanu garananaa ninkii sarkaalka ee booliiska ahaa ee Cumar Bare, waanu garananaa. Waanu garananaa Cumar Shardi, waanu garananaa Cabdilaahi Isaaq, raggii saraakiisha ee meesha ma garanaysa nagala howlgalay. Way naga dhexaysay yiilkaasi, wuu naga dhexeeyey, dan baanaanu wadalahay. Maantana dantii meesha way noo taalla weli, waanu ka midaysannahay, waanu ku midaysannahay. Markaa iyagana waxaan leeyahay arrintaa hoosa loo dhigo, sideeda ha loo daayo. Go-aankaa dowladda ku qaatay inay soo taagto halkeeda ha loo daayo oo sidaa ha loo qaato, waayo dab badan iyo dayacaad badan baa inagu socota. Arrinkana dee xeerka lama diidana, lama diidana, laakiin cidda soo abaabushay iyo sida loo soo abaabulay ya ayaa maaragtay ayaa keenaysa xasaasiyaad keenaysa. Ciise waa walaalahayo weeyaan. Okay, Jabuuti qudheedu dee dowladda Jabuuti waagaa horena waa ogeydeen oo qolo beesha Ciise way og tahay inaan inaga wada soconno, iyadu naga soo horjeeday, way naga soo horjeeday dowladdeedu. Ha, taageerayaal badan baanu ku lahayn annagu, odayaal badan baanu ku lahayn, siyaasiyiin badan baa joogtay oo halkaa noo fadhida Isaaqa, oo ilaa madaxweynihii maxay ahaa isgaleen, muxuu Allah yarxamu, Xasan Guuleed Abtidoon, ay rag ay saaxiibo dee isku daahayeen oo yidhi gobonimadii Jabuuti waanu ka qayb gallay, tii Soomaalida waanu ka tan imikana waanu ka qayb galanaa, waxa halkaa ka dhacaya wuuna qabseeya. Marka indhaha way naga qarsan jireen, raashinku iyadu ka iman jiro, waanu geli jirna anagu Jabuutiyo, waanu ka soo bixi jirno, alaabad badeecaddu Saylac bay iman jirto, waanu ka soo rari jirno, ilaa Dulcad iyo jiidaasay iman jirto, waynu isla ognahay. Waa run meesha taalla. Waxaana weeyaan waa meeshan waxa weeyaan Arrinka kale ku jira waynu isla ognahay, dhaqdhaqaaq hubaysan baa ka socda saddex geesoodka Geestiir. Siduu u jiro dowladda qudheedu inay ka warhaysan waxba badan kolley kama hor dhacayo dowladda, laakiin dhaqdhaqaaq baa ka socda. Waayo anagu jiiddaa aqoon baanu, anigoo gaar ahaan dee dadka aqoonta u labaan ahay dagaalkii halkaa joogay. Waa meel aada iyo aada iyo aada ugu xasaasiya, waa meel Somaliland iyo Jabuuti iyo Itoobiyaba aada u khusaysa nabadgelyadeeda. Arrinkaana inaanu saddex geesood uga shaqayno, dowladdayduna ka shaqayso, degaankuna ka shaqeeyana, waxay la tahay inay dan weyn baa noogu jirta inay jiiddaasi nabad ahaato. Cidda halkaa doonaysa inay naga gilgisho ee hubaysan ee maleeshiyaadka iyo soo gelisayna waa cid u cadowa saddexda iyada wadanba, waa cid cadowa. Dhaqdhaqaaq baa ka socda, bal wuxuu yahayna dee waxa wey dowladduna waa inay dirsataa sirdoonkeedii, waa haysataa. Arrinkaana saddexda wadan baanu u soo jeedinaynaa, Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya, inay saddexduba ka shaqeeyaan. Jabuuti waxba yeena annaga ama ha noqonsanaya qasani, laakiin ninka meesha fadhiya ee ka talinaya ee lagala hadlaya waa Somaliland. Annagoo aqoonsiya kama hadlano iyo maaragtay iyo Soomaali weyn iyo waxaasi shaqadayda ma aha. Waxaanu haysanaa gacanta ku hayna nabadgelyadeeda ayna khusayso dhaqan iyo dhaqaalaba iyo siyaasadba iyo nabadgelyaga annagu aan mas-uul ka nahay. Marka waxaanu leenahay arrinkaana ha laga wada shaqeeyo. Marka anigu hadalkeyga waxaan kusoo gabagabaynayaa, waar meeshan Somaliland la yidhaahdaa waxa weeyaan cid walba u jabaynu noqonay, ninkii bukay boqolku u taliyaynu noqonay. Waxaa maalin dhaweyd warbaahinteenu sheegaysa, shalay baaba ahayd, safiirkii maogtay u fadhiyey Muqdisho, u fadhiyey dowladda Gadar oo madaxweynaha la shiray. Intaanu madaxweynaha la shirinna dee dhul badan buu soo maray oo firdhiyana wuu arkay, muxuu ahaa baarlamaankan nimankan huwanta ee Laascaanoodna wuu arkay. Midda kalena arrin kale sida madaxweynuhuna waa kii tegey meesha. Wadamada yaryar ee Khaliijka ee Gadar iyo Imaaraadka, dee waxa weeyaan waxaad moodaa inay inoogu tartamayaan nufuud, inoogu tartamayaan. Dhaqaalay leeyihiin, waa run, laakiin dhaqaalahooga dee Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa siiyey. Waa ogeydeeno berigii dhaweyd ee madaxweynaha Maraykanku meesha yimid, dee 1 trilyan lacagta intaa leeg bay ugu deeqeen inay maal gashadaan madaxweyne, iyadoo intaa la geliyaa Falastiiniyiintana gaajoonayeen oo loo diido raashinkii laga jaray oo ogeydeen, oo caruurtiiyo dumarkii la leynayay, oo magaaladii la dumiyey, oo wax kasta iyo calaamad kasta oo ilbaxnimo ay leedahay la burburiyey, oo biyihii loo diiday, oo raashinkii loo diiday. Dee waa dad Carbeed oo Muslina. Hay weliba Imaaraadku waxay isticmaalaan maaragtay oo dee maxaa inaga ay moodaa inay inala wadaan sheekadan ama sharcigan, maxaa heshiiskan la idhaha, muxuu ahaa, Ibraahim. Hadda day Ibraahim Accord bay yidhahaa Ingiriiska. Waxaana macnaheedu weeye Nebi Ibraahim baynu ka soo, Nebi Ibraahim beri buu ka yahay dadka noocaasa, beri buu ka yahay. Nebi Ibraahim waa abul ambiyaa wey, waa ninkii Ilaahay uu maaragtay Ibraahim Alkhaliil ya, waa ninkii Ilaahay uu maaragtay siiyey halhayska ah iyo magacaa weyn. Marka anagu dadka reer Falastiin waanu la simannahay, waanu u hiilinaynaa hiil iyo hooba. Weliba anagu waxaanu ku faananaa inaanu nahay dadkii ugu horreeyey ee aan qarsanin ee masaajidadayada iyo suuqyadayada iyo hooyooyinkayaga iyo shaqaalahayaga iyo ciidamada cid waliba ay ka qayb gashay inaanu caawinay oo noo qarsan. Weligeenna qarsan mayno, waayo intay Qudus naga maqan tahay. Marka waxaanu leenahay war dowladaha yaryar si alla shirasaan ee kolle meeshooda ugu tegasaan, dee shirku uu bannaan yahay. Oo weliba Gadar si gaara mooyan in laga xaal mariyey mar ay noo yimaadeen dowladdii maamulkii muxuu ahaa ka horreeyey kan Cabdiraxmaan, wafdi baa la qaabilay reer Gadara. Calankii loo dhigana kii Baxrayn buu ahaa. Baxrayn iyo Gadarna ya col daahood go-ay weeyaan. Markaa eeg wada innagiibaa qudheenu farsamo ma hayno. Wasaaraddan arrimaha dibadda xaggaana aad baynu uga liidanaa. Waxaynu iibin kari weynay wixii aynu geeska ka qabanay. Nabadii, baddii baynu ilaalinay, argagixisadii baynu ilaalinay, nabadgelyadii baynu soo celinay gudaha. Eeg hadda xasuuqeennii baynu iibin kari weynay oo ugu weynaa wixii laynagu sameeyey, ilaa maantana weli maynaan iibin. Waar adduunyada wasaaradeenna arrimaha dibadda maxay iibisaa horta? Maxay ka shaqaysaa? Ta labaad, Dee dadka halkaasoo kale loo diraya, cid walba shaqadaa ma qaban karto, ma qaban karto cid walba. Dad gaara oo mawhibad gaara Ilaahay siiyey oo luqado badan ku hadli kara oo dhaqan iyo aqoon sare leh ayaa ka shaqeeya. War Somaliland halkay ka dhimatay waa wasaaradda arrimaha dibadda, ha hagaajisaanu leenahay oo isku noqoto, oo dadkan loo magacaabayo maaragtay shaqa beeleed baalba laga dhigtayba dee reer hebel imise wasiir baa. War dadkan ninkii yimaadaaba waddanku wasiiru yahay, dhaqankaana meesha ha laga saaro laleeyahay oo dad aan u qalmin la keenayo oo shaqadooda qaban. Qaar dambiilayaalaha ku jira golayaasha soo ku jira oo soo dooranaya, waa ninka ayaa soo doortay, dee kiis baaba loo haysto, maxkamadaha la keeno. Waxaan shuruucba uma lihinba. Aqoon waxaan ka bixi karaa iyo mee kama bixi kara lama eegayo. Waxaan leenahay aqoontana ha la ilaaliyo, waaragnimada ha la ilaaliyo, reer Somalilandna ha isku duubnaadaan, nabadgelyana ha laga shaqeeyo. Arrinta u muhiimsan waxa weeyaan waar isbeddel dowlad haddaynu doonaynu samayno, sida ugu wanaagsan aynu u dhisi karnaa waa maamulkeenna xun ee aynu canaananane marjada ah oynu hagaajisano. Halkaasaa inoogu dhow. Cidda ugu dhow ee hawshaa laga doonaya inay sidaas u suurogel lahayn waa madaxweynaha iyo maamulkiisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.